Ciidamada Somaliland ee ku sugan jiidaha dagaalka gobolka Sool ayaa mar kale keenay awooddii ciidan ee ugu badneed iyo rasaasta noocyadeeda kala duwan oo qayb ay ka tahay hubka waxgumaada ee dhanka duqeymaha ay u adeegsadaan. Dhaqdhaqaaq iyo guluf ballaaran ayuu wadaan ciidanka Somaliland kadib go'aan culus oo ka yimid hogaamiyaha maamulkaasi Korneel Biixi oo la filaya maalmaha soo aadan inuu soo gaaro deegaano ka kala tirsan Sanaag, Sool, Togdheer iyo deegaano kale. Hubka dhinaca duqeymaha ay u adeegsadaan rasaastiisa ayaa la xaqiijiyey in ay saacadihii lasoo weydaartay ay keeneen taliska Gooja Cadde kadib markii uu gabaabsi ku dhowaa, taas oo maalmihii lasoo dhaafay ay khasaare ku gaarsiiyeen bulshada reer SSC. Diyaargarow iyo dhaqdhaqaaqa ciidan ay wadaan Korneel Biixi waxaa barbar socda gulufkii ka dhanka looga soo horjeedo qorshe kasta oo ay dejiyaan dhinacyadaasi, waxaana Nuuxtaan uu ku guuldaraystay istaraatiijiyado dagaal oo saacadihii lasoo dhaafay u cilaanshay. Wararkii ugu dambeeyay naga soo gaaraya maanta waxay xaqiijinayaan in labada ciidan ay wadaan dhaqdhaqaaq aad u xoogan, islamarkaana la diyaargaroobay dagaalo ka duwan kuwii hore. Iskudayada Somaliland waa mar kale mid ay ku qorsheynaysa inay gacanta ku dhigto goobihii hore looga saaray, taas aan la ogeyn riyadeeda sida ay u dhab noqon doonto. Saraakiil ka tirsan ciidamada xoogaga SSC iyo Hiil Harti oo la hadla Fagaare ayaa xaqiijiyay in la galay diyaargarow hore oo ka duwan kuwii. Saraakiil ka tirsan ciidamada xoogaga xaqudirirka SSC iyo Hiil Harti oo ku sugan jiidaha dagaalka lana hadla Fagaare ayaa u xaqiijiyay in ay ciidamada yihiin kuwo heegana, islamarkaana loo diyaargaroobay dagaal aada u culus oo ka duwan kuwii hore. Qorshayaasha dagaal ee Korneel Biixi uu iclaamiyey ee gobolka Sool uu gelinaya ayaa mid la mid a waxay SSC iyo Hiil Harti mar hore dejisay istaraatiijiyadooda. Taliyaha ciidanka guud ee SSC iyo Hiil Harti Cabdimadoobe ayaana xusay in dadka ay yihiin kuwo ay ku kalsoon yihiin, isagoo sheegay in difaaca ay adag yahay Somalilandna qorshe kasta oo ay degto yahay mid ay cagta marin doonaan. 48 saac ka hor dagaalo ka dhacay gobolka Sool ayaa khasaare culus ku gaareen ciidanka Somaliland, duqeymo ay ku garaaceen gudaha Laascaanoodna beddelkeeda talisyada iyo xarumahooda ayaa loogu bedelay. Rasaasta hubka dhinaca ee duqeymaha ee la keenay magaalada ee Gooja Cadde taliska weyn waa mid ay mar kale doonayaan in ay ku dhibaateeyaan bulshada deegaankaasi, kaas oo khasaare kala duwan ay qorsheynayaan inay ku gaarsiiyaan. Balse hubka dhinaca rasaasiisa la keenay ee kaarayaasha iyo sidoo kale duqeymaha ay u adeegsadaan ay mar kale ee bartilmaameysanayaan goobaha rayidka, waxayna SSC iyo Hiil Harti ka gasha diyaargarow xoogan sida qorshahaasi loo fashilin lahaa. Taliyaha ciidanka militariga Somaliland ayaa la xaqiijiyay inuu kulamo uu ka wado gudaha taliska Gooja Cadde, istaraatiijiyadda ugu weyn uu ka leeyahana waa abaabul dagaal gobolkaas uu martigeliyo. Marka loo eego damaaciyadan labada dhinac ay wadaan iyo SSC iyo Hiil Harti oo galay diyaargarow aada u xoogan, islamarkaana shacabka mar kale fariin ah in ay difaaca qayb ka noqdaan u diray, waxaa barbar socda hogaanka sare oo isagana mar kale go'aamiyey dagaalka gobolka Sool inuu yahay mid aan loo kala hari doonin. Awoodo ciidan oo dheeraad oo labada dhinac ayaa deegaanka ku hardamayo, waxaana marba marka ka dambeysa kaabayso ciidamadii SSC iyo Hiil Harti oo gurmad ahaan u gaaraya deegaankaasi. Tabinada wararka dambe Fagaare ayaanu kusoo gudbi doonaa wixii kusoo kordha. Sheergaray saaxiibadada gaarsi, aragtidaadana waa inoo muhiim. Nabadgelyo.